Kormeerayaashii beesha caalamka ee doorashooyinka dalka Jabuuti oo la kulmay musharaxii la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo afka iyo gacmaha ka xidhan. Wegaray wegar ha! Waa musharaxii la tartamayey Ismaaciil Cumar Geelle, Doctor Sakariye, ayay gurigiisa ku booqdeen isagoo gacmaha, labada gacmood iyo afkaba ka xidhan. Afkii baa juuqda gabay. Shacabka Jabuutina waxa ay diideen inay doorashada u dareeraan, sida aad ka arki kartaan muuqaal baraha bulshada la soo dhigay. Waayahay, qodobka kale ee ugu weyn inta aanan faahfaahinta warka idiin gelin waxa uu yahay: miyaa daawaday oo arkay oo dhuuxay fanaankii raabka ee ka soo baxay gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho? Waa Sharma Boy oo ku heesaya "Haddii aan tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti." Sharma Boy haddaba Jabuuti buu tegey. Halkii uu noqon lahaa catuuti, wuxuu noqday macluuli. Macluul buu u dhimanayaa oo wiilkii yaraa cabasho weyn ayaa laga soo sheegayaa, oo dowladdu dadkii ay u dirtay lacagtii way ka qaateen oo lacagihii loogu talagal lama siin. Hoteel yaroo baabaraqiisaa la dejiyey. Howlihiisii iyo cabitaanadiisii wixiisii ma hayo wiilka. Iminka cunto fiican ma helaa laleeyahay. Wuxuu raadinayaa lacag tikida oo ama uu mataqaanaa sidii ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho, oo xaaladiisa waa laga soo dayrinayaa.
Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti, jamal ige jabal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Dahar Calasow dabaysha gedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiisa. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV ooda kugu haya qodobo xasaasi ay ka mid tahay kormeerayaashii beesha caalamka ee doorashooyinka dalka Jabuuti oo la kulmay musharaxii la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo afka iyo gacmaha ka xidhan. Wegaray wegar ha! Waa musharaxii la tartamayey Ismaaciil Cumar Geelle, Doctor Sakariye, ayay gurigiisa ku booqdeen isagoo gacmaha, labada gacmood iyo afkaba ka xidhan. Afkii baa juuqda gabay. Shacabka Jabuutina waxa ay diideen inay doorashada u dareeraan, sida aad ka arki kartaan muuqaal baraha bulshada la soo dhigay oo ay ka warramayaan. Waxaaba dhacdayba inaanay cidna soo bixin. Maalin Jimca ayay ahayd shalayto. Doorasho ayaa la iclaamiyey. Musharaxii la tartamay Ismaaciil Cumar Geele gacmaha iyo afku ka xiran yahay. Dadkuna guryahooda kama soo bixin oo salaada Jimcaha unbay aadeen. Inay doorasho ka jirto Jabuuti in kaleba shaki ayaa ku gelaya. Waan idiin hayaa muuqaalkaasna oo ay dadku ka warramayaan. Warqaddii wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligeed oo dhammaado u diray golaha ammaanka ayaa noqotay warqaddii ugu yaabka badneed ee beesha caalamka ka yaabay sidii diblomaasiyiinta shisheeyaha. Warqadda luqadda lagu qoray waxay ahayd wax la yaab leh, lama arag oo lama maqal. Xitaa madaxweynaha Ruushka ama dowladda Ruushka weligeed golaha ammaanka maysa u canaanan siday u canaanteen. Hase ahaatee, warqadda waxaa ku jirta ugu dambayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay inuu iska wareejiyo sugitaanka amniga shirka teendhada Afisyoone, iyadoo qayldhaan iyo mataqaanaa isbaqiiq dheer kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kooxda loo yaqaano C6-ka ama beesha caalamka ay ku qasbeen inuu shirkii teendhada Afisyoone dib ugu laabto oo uu hor fadhiisto Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayahay, beesha caalamka war kale oo ka soo baxana waxa ay sheegayaan in la go'aansaday in laga qaado ciidanka ilaalada ah ee AMISOM ee dalka Uganda u dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo tusiyo inaysan ammaankiisa ku filnaa karin ama ay sugi karin ciidamada isagoo ku faana ee Gorgor iyo Haram Cad. Warbaahintii qarankana waxay isu beddeshay waa Raadiyo Muqdisho iyo SNTV, warbaahin ay maamulayaan kooxda loo yaqaano cayaanka baraha bulshada. Dadka qaarkiina waxay baraha bulshada maanta ugu yeerayeen Gado an Cabudwaaq Radio and TV, kadib markii maanta oo qura ay bogga hore ee Facebookooda ku soo daabaceen warbixinno ka hadlaya deegaanada ee degaan beelaha Mareexaan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo jeedo. Guddoomiyaha Gado, isbitaalka Garbahaarey, magaalada Cabudwaaq, waddada isku xirta, intaa unbay ay wadwadan wey. Maanta sheekooyinka maanta ka baxaya Raadiyo Muqdisho iyo SNTV ba intaasay noqdeen. Waayahay, dalalka deeqaha bixiya ee caalamkuna waxa ay markii ugu horreysay sheegeen in aysan Galmudug wax kaalmo ah iyo dhaqaale u haynin inta uu madaxweyne ka yahay ama uu sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay Axmed Qoorqoor.
Oo ay ku eedeeyeen in ay hayaan warbixin dhammaystiran iyo caddaymo buuxa oo ku saabsan inuu ku kacay xatooyo xoolo qaran, musuq maasuq baahsan xilligii uu ahaa maariya ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho, waa xilligii maxaakiimta. Marka waxay leeyihiin reer Galmudug waxaa looga baahan yahay inay keensadaan mas-uul lagu aamini karo mashaariicda horumarineed ee deegaanada Galmudug ay ka fulinaysa beesha caalamka ama dhaqaalaha uu bixinaya Bangiga Adduunka ee World Bank. Taasi soo caqabad ma aha? Yah, waayahay. Dagaal lagu hobtay ayaa waxa uu ka dhacayaa dalka Yemen. Waxaana laysku hayaa oo ay Xuutiyiinta doonayaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka saliidda badan ee loo yaqaana Marib ee dalkaasi waqooyigeeda ku yaalla. Halkaasi ayaa lagu bartamayaa, dagaalkuna si xooggan ayuu u socdaa. Dowladaha Ruushka iyo Turkiguna waxa ay hub fara badan siinayaan madaxweynaha uu xilligiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo taasi ay qayb ka tahay loolanka dhinaca Soomaaliya ka socda ee u dhexeeya dowladaha reer galbeedka iyo Raashiya. Turkiga iyo Ruushka waxay u arkaan inay ku xumaynayaan hubkan ay siinayaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, laakiin waxay gumaadayaan oo ay dhibaato weyn ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waayahay, dhinaca kale haddii aan fiiriyo Afrikada ama Geeska Afrikana, waxaa weeye madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu helay caddaymo buuxa oo ka markhaati kacaya inay xasuuq baahsan ka geysteen gobolka Tigreega, oo dad u dhashay qowmiyadda Tigreegu intay qabteen ciidamadoodu ay laayeen, oo weliba Eritriyaanka ugu darraadeen si xun loo gumaaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo horey u qaatay Nobel Peace Prize iminka waxa uu wajahayaa xaalad adag, inkastoo la hubo in Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, uusan dalkiisa dhinacna uga socon oo Asmaro kusii nagaa doono. Haddana safaradii dibadda ee Abiy Axmed waxaa laga yaabaa hadduu mid ka mid u baxo in la qabto oo la xiro oo dembiye dagaal lagu oogo, maxaa yeelay dowlado badan oo reer galbeeda ayaa iyo hay'adaha xaqulisaankuba waxay si wada jira u qabanqaabinayaan dacwad ka dhana Abiy Axmed oo Etoobiya wax weyn ka bedelay, laakiin markii dambe noqday dagaal ooge u bareeraya inuu laayo dad rayida oon waxba aan garabsan. Waayahay, dhinaca kalena dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in intay tirada yar ee ka hartay dhalinyarada Soomaaliyeed tababarka dalkeeda loo geeyey, kuwii ku dhinta Tigreega mooye kuwii kale ee noolaa inaysan u ogolaan karin inay ka baxaan dalkeeda. Sababtuna waxa ay ku sheegeen dowladda Qatar oo aanan bixin weli lacagtii ay kula heshiisay, dhaqaalihii tababarka, cuntadooda iyo kelida xerooyinkii weli ma bixin dowladda Qatar. Saa darteed waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin dhalinyarada Soomaaliyeed in dalkeeda dib ay ugu laabtaan. Waa inta nool, kumanaanna waxay ku dhimatay dagaalka Tigreega oo la geliyey oo la yidhi waxaad ku qaadanaysaan tababar ayaa laydin kaxaynayaa mataqaanaa. Tababarkiina wuxuu noqday dagaalkaas lagu riiqmay ay ku dhinteen. Marka Eritrea iminka ma ogola in tirada yareed ee hartay ee xerooyinka ku hartay loo qaado dalkoodii oo Soomaaliya ay tagaan. Sababtuna waxay ku sheegeen lacago fara badan ayay leeyihiin oo muddo dheer ayay wiilashu halkaa ay joogeen, ay cunayeen, ay cabayeen oo lagu tababarayay, lacagtiina dowladda Qatar ma bixin. Qatarna iminka Sacuudiga iyo Imaaraadkuba siday u heshiisay waxaa muuqata inay isdabaalinayso oo aysan sidii hore xaalkeedu uusa ahayn. Waayahay, qodobka kale ee ugu weyn inta aanan faahfaahinta warka idiin gelin waxa uu yahay: miyaa daawaday oo arkay oo dhuuxay fanaankii raabka ee ka soo baxay gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho? Waa Sharma Boy oo ku heesaya "Haddii aan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa Catuuti". Sharma Boy haddaba Jabuuti buu tegey, halkii uu noqon lahaa Catuuti wuxuu noqday macluuli. Macluul buu u dhimanayaa oo wiilkii yaraa cabasho weyn ayaa laga soo sheegayaa oo dowladdu dadkii ay u dirtay lacagtii way ka qaateen oo lacagihii loogu talagal lama siin. Hotel yaroo baabaraqiisaa la dejiyey, howlihiisii iyo cabitaanadiisii wixiisii ma hayo wiilka. Iminka cunto fiican ma helaa laleeyahay. Wuxuu raadinayaa lacag tikida oo ama uu mataqaanaa sidii ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho, oo xaaladiisa waa laga soo dayrinayaa. Isaga iyo Maslax Mideeye iyo rag badan oo fanaaniin ah ayaa lagu shaqaystay oo xilligii ololaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ay si weyn ugu shaqaysatay. Laakiin wiilkii Sharmaboy ahaa intuu meelaha cabitaanka u laabnaa oo qamrigiisa dhuuqayay ayaa lacagtii loogu talagalay rag afmishaara ay ka dulqaadeen. Wiilka iminka hotel baaburaqiis oo degan yahayo, xaalkiisuna ma fiicna. Xiriir Ismaaciil Cumar Geelle Qasraxaydna ma hayo, wasiirada waaweyn iyo ra-iisul wasaarahana ma gaari kariyo. Meel dhexe ayuu wiil ku go'ayo.
Heestii uu dhahayay "Haddii aan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti", iminka hoos buu u dallaaco, wuxuu noqday macluuli, macluul buu u dhimanayaa.
Hadda tagi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti, jamal ige jabal.
Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa qubanaha Waaga Cusub TV. Iminkana haddii aan guda galo sheekada ugu yaabkada badan, waxay tahay waa kormeerayaashii beesha caalamka ee kormeerayay doorashooyin ka socda dalka Jabuuti oo la kulmay musharaxii la tartamaya Ismaaciil Cumar Geele, Doctor Sakariye. Waa musharax uu Ismaaciil Cumar Geele adeer u yahay oo mamaasana. Kii laftiisiibaa waxaa loogu tagay gurigiisii isagoo gacmaha iyo afkaba ka xiran. Bal hadda waa kane fideogan aan wada daawano.
Bonjour. Vous allez bien? Vous allez bien?
Très bien.
Ça va. Ah, très bien. Monsieur le directeur.
Oui,
Ça va? C'est fini hier.
Oui, c'est fini hier.
Voilà, maintenant, c'est l'état-major.
Exactement.
Ouais.
Bienvenue.
Vous allez bien?
Ça va très bien.
Vous allez bien?
Ça va très bien. Asseyez-vous.
Ok. Donc, je me vois seul.
Oui, bien sûr.
Oui, Vous vous représentez, il n'y a pas de souci.
Ok. Vous servez.
Mesdames et messieurs, bonjour. Excusez-moi, salam alaikum. Je vous en prie, je vous en prie, prenez un verre.
Oui, oui. Bon, Zakaria Ismaïl, à vous demander de bien vouloir accepter que nous retournions à nos bases. Je vais vous faire la restitution. Je pense que c'est un sujet extrêmement important, important pour qu'on le partage chez nous le plus rapidement possible. C'est avec cela, je lui ai demandé, il a accepté que nous gagnions du temps à ne pas prendre la parole ici, à retourner. Je veux faire le point et on retournera à nous le plus rapidement possible, si ça vous sied.
IGAD.
Yeah, I requested my brother to interpret for me.
I didn't understand, maybe. In English.
Faites la traduction. Non, c'est bon, madame. Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Et nous vous revenons le plus vite possible.
Inch'Allah. Inch'Allah.
Ouais. Merci pour cet accueil.
Merci.
Merci, madame.
Merci.
Et nous revenons. Merci.
Doorashada ay dad badan sheegayaan ee ka dhacda Jabuuti waa doorashada noocaasa. Waxa weeye, bal haddana aynu daawanno dadkii reer Jabuuti oo ka warramaya oo ka sheekaynaya doorasho ma ka dhacday Jabuuti.
Aye, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ma soo footaysa?
Yaa loo footaynaya? Waa nin dooran doore.
Waa nin dooran dooro.
Haa, ma nin aan dooranaa dee, waa nin iska dooranba.
Dadku doorasho ma u dareereen saaka?
Qofna ma kicin.
Qofna ma kicin.
Haa, qof de hebel u leeyahay oo telefoon lagu soo kiciye mooyaane. Oo dee waxbaan ku hayaa la yidhaah iyo 2000 la siiyo mooyaane. Dee qof intuu sare kacay uun horta maanta maalin ay tahayba lama garanayo. Inay Salaasa tahay, inay Arbaca tahay.
Lama garanayo.
Lamaba garanayo.
Waa Jimca maanta.
Jimcaha.
Haa.
Dee Jimcuhu dee salaadka duhurka un baan ogaanaaye. Wax fooda annagu ma maqalba.
Waar maad soo codaysan ininku?
War qof soo codeeyna ma arag.
Qof soo codeeyana ma arag.
Haa.
Haye, adna?
Waar qof soo codeeyana ma arag, ha soo codaysidna melihi.
Mana soo codaynaysa?
Haa, mana soo codaynaya. Iyaa loo codaynaya?
Madaxweynaha loo codaynaya.
Waar madaxweynuhu dee meesha uu iska codaysanaya, ayaa loo codaynaya, ayaa la codaysanaya.
Sidaa baad.
Ma tagtaa soo codaysina ma leedahay?
Wax hadal hayana ma arag, iska daa aniga.
Wax hadal hayana ma arag.
Wax hadal hayana ma hayo.
Oo doorasho.
Annaguna sidaa baan haynoo saaka.
Hee.
Hay.
Ma hays.
Warba kama haynaba saaka subax.
Maba jiraba.
Doorashaba uma eka dhulka looma mooday. Yaa.
Yaa loo footeynaya?
Yaa loo footay?
Ma qof loo footeeyaa jira?
Hay. Garbaan may soo footay?
Garbahana ma footeyn. Odaygan ma footeyn, tani ma footeyn, tani ma footeyn.
Cidba ma footay.
Annagu ma footeyna, aabbo.
Sidaa arkaysaan, dadku maba ogeynay doorasho jirtay in kale. Ismaaciilna sidiisii ayuu isu boqray oo waataan shalay idiin sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu la tartamay dabaysha, inuuna ka guulaysto dabaysha, taasi oo ka dhigan inuu markii shanaad isaga keligiis isu caleema saaray oo foox iyo unsiba uu u shitay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka Jabuuti gaajay la tiicayaan beerka, waxa ma hayaan, kaneecaa dhammaysay, kulayl baa laayey, mataqaanaa kooraan la'aan baa haysa oo koronto looma oggola, oo dadku waxaa uu u dhaqmayaa kacaanka Ismaaciil Cumar Geelle, eyga gaajaysii, eyga gaajaysii si uu kuu addeeco. Oo dadku hadday dhergaan wuxuu leeyahay way kaa hor imaan doonaan, laakiin sida muuqata iminka way ka hor yimaadeen intii waxgalka ahaa ee ama aqoon-yahanka ama culumaadiinka ama fanaankana dalkii intay ku noolaa waayeen ay dibadda qaxooti ku noqdeen. Oo waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa ka mid ah, oo gabadhii Faa'iso Dharaar Dugsiye ee fanaanadda ahayd ee heestii Dumeere qaadaysay ee ahayd gabadhii ugu horreysay ee u heestay markii la doortay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalkii ku noolaa weysay oo carartay. Ninkii fanaanka ahaa ee aaminay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin qofka cafiyana waa Cawaale Aadan Robbo, dalkii dib ayuu ugu laabtay, iminkana xabsi guri ayuu ku jiraa oo kama soo bixi karo. Gabadhii ugu horreysay ee buurtayda buuraha u dheer waa gabadhii Nimco Jaamac Migel, warkeeda iyo wacaalkeeda yaa haya? Cidna. Gabadhii codkarka ahayd ee Faadumo Axmed London bay ku xijaabatay. Cabdinuur Allaale, fanaanka ugu heesaha badan, iminka waxna gacan kuma hayo, warkiisana dah. Waxa weeye Cabdiraxmaan Sakraan waa mulxamistihii weynaa, yaa ka war haya? Yaa ka war haya gabdhihii Jabuuti ugu caansanaa oo dhan? Way gaajoonayaan, way gaajoonayaan, way gaajoonayaan. Cidna danka ma leh. Kuwa laga keenay Hargeysa iyo Muqdisho iyo qurbaha ayaa maqaayadda loo shidayaa oo saa la isu dhaafinayaa, oo kuwii Jabuutina gaaja u dhimanayaan. Aakhiro war baa jira, sharafa dhimata. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha umar xudun ciyaarsiiso ha biqlayso. Ku xirrow Waaga Cusub TV, soo booqo barta aan Facebook ku leeyahay Daahir Calasow, istirtin Waaga Cusub Media iyo YouTube-ka Daahir Calasow.
Sidoo kale la soo booqo website-ka waagacusub.com si aad uga hesho warar xasaasiya saacad walba. 6dan bilood soo socoto, 6da bil ee soo socoto, waxaan u talagalnay inaan update fiican bixino, maadaama xilli doorasho la galay, Geeska Afrika oo dhan ay qashan tahay. Warar xasaasiya ayaan ku hayaa mar walba. Hatu jakanawato Daahir Calasow, dadka lama qoslo.
Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti.